Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo kaga imaanaya xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Warkan waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: ciidamada booliska Midowga Afrika ayaa si habsamile ula wareegay xaruntii hore ee gaadiidka booliska Soomaaliya magaalada Muqdisho. Waxgarad iyo odayaal dhaqameed Soomaaliyeed oo ku shiray magaalada Muqdisho ayaa ku baaqay in cadaaladda lagu saleeyo odayaasha dhaqanka iyo weliba xildhibaanada cusub ee Soomaaliya. Wasiirka diinta ee awqaafta Somaliland ayaa isaguna muxaadaro u jeediyey ciidanka milatariga Somaliland magaalada Hargeysa. Magaalada Buuhoodlana waxaa laga sii daayay maxaabiis, meesha Somalilandna ay sii daysay maxaabiis lagu kala qabsaday labada dhinac dagaalo ka dhacay deegaanada Sool joogto dhowaan ee deegaankaasi Buuhoodle. Qodobadaasi qodobo kalaba daawadayaal warkeena ayaad ku daawan doontaan, balse marka hore qadar yaro adeega bulshada. Ciidanka booliiska Midowga Afrika ayaa si rasmiya loogu wareejiyey xaruntii hore ee gaadiidka booliiska Soomaaliya magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegisay wariyaheena Xamdi Maxamed Xasan.
Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta gaadiidka booliiska Soomaaliyeed ayna ka qayb galeen wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa ka socda Midowga Afrika ayaa lagu wareejiyey xarunta gaadiidka booliiska ciidamo booliis oo ka socday Midowga Afrika oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska ee Midowga Afrika oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in ciidamada booliiska ee ka socda Midowga Afrika ee ujeedkoodu yahay sugidda ammaanka caasimadda.
The mission run totally by the African Union is deploying a formed police unit, this one. Waa markii ugu 2nd of August, we received the final batch of the unit, which is comprising of 140 men here. Before that one, there were the equipments.
Taliyaha ciidanka booliiska ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Shariif Sheekhuna Maye ayaa isna sheegay in ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay la shaqeyn doonaan ciidamada booliiska ee ka socda Midowga Afrika.
Saraakiishan aad u jeeday ama ciidanka ah waa is aragnay, waana soo dhoweeyey, waana u sheegay inaad ha iska dhigina inaad marti aad ku tihiin Soomaaliya. Waxaan u sheegay inaad u qaadataan inaad joogtiin waddankiina labaad ayaan u sheegay. Waxaan u sheegay inay ku soo dhowaadaan xerada gaadiidka ah. Inkasta oo xerada ka muuqda burburka ah, haddana waa xero oo aad iyo aad u wanaagsan. Haddaan haysin lahayn meel oo ka fiican halka waa dejin lahayn walaalaheen.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya Cabdisamed Macalin Maxamuud ayaa isna sheegay in ciidamada ay la wareegi doonaan 16-ka saldhig ee gobolka Banaadir iyo sugidda ammaanka magaalada Muqdisho inta lagu guda jiro ololaha doorashooyinka oo ay dad badani cabsi ka qabaan.
Ciidanka AMISOM Police waxay u yimaadeen inay caawiyaan oo ay la shaqeeyaan booliiska Soomaaliyeed, inay la shaqeeyaan oo ay kala shaqeeyaan inta qaybood oo booliiska Soomaaliyeed ka shaqeynaya. Waxay kala shaqeynayaan meelaha meel kasta oo booliisku shaqeynayo. Waxay kala shaqeyn doonaan saldhigyada booliiska, waxay kala shaqeyn doonaan sida loo iskoor gareeyo dadka VIP da ah, waxay kala shaqeyn doonaan sidii loo soo celin lahaa kala dambeyntii iyo sharciga.
Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.
Waxgarad iyo odayaal dhaqameed kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ku baaqay in cadaaladda lagu saleeyo odayaasha dhaqanka iyo weliba xildhibaanada cusub ee Soomaaliya. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Kulankani oo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen odayaal, waxgarad, dhalinyaro iyo haween ka soo jeeda beelaha Absame iyo adeerkood ayaa waxa ay ku baaqeen in cadaalad lagu saleeyo salaadiinta iyo xulitaanka xildhibaanada baarlamanka cusub ee loo dhisayo dalka. Suldaan Jaamac Xasan Ibraahim oo ah suldaanka guud ee beelaha Absame iyo adeerkood oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedka shirka ay Muqdisho ku yeesheen.
Shir weynaha kana isugu yimaadeen beesha Absame iyo adeerkood. Waxaan filayaa cid inaga maqan maanta oo beelihii ahayn inaanay jirin. Shacabka marka meesha isugu yimi Waxa weeye waa dad ka kooban beelihii. Waxaa aada looga soo hor jeestay oo aad iyo aad dadku ay uga xun yihiin cadaalad xumada ka dhex dhacday beesha dhexdeeda. Ma aha eedeedu miday dad shacabku u leeyihiin, laakiin waa miday leeyihiin salaadiin yar iyo dhowr isim. Ma wada saarayno isimada oo dhan eedda. Arrintaas waxaanu derbigan hadda waxaa ku qoran odayaasha beesha Absame sida loo siiyey isimadii. 6 isim ayaa beeshaa lasoo dhex dhigay, 5 ugaas beesha Ogaadeen Absame, Bartire hal ugaas. Inta beeloodoo kale sida ku qoran hal beel oo wax kale laga siiyey ma jirto. Waa cadaalad xumatii ugu darayd wey. Xildhibaanada 12 baa la siiyey beeshaan. 12kii xildhibaanee la siiyey, Ilaahay baa idinku dhariya, bal cadaalad darrada beeshaa ka muuqataday. Beesha Ogaadeen 10 xildhibaan, Bartire 2, Weyteen Absame 0, Baalcad Absame 0, Gelimay 0, Abasguul 0. Sidee bay ku dhici kartaa? Wax dhici kara maaha.
Waxgaradkii iyo odayaal dhaqameedkii kulanka ka hadlay ayaa waxa ay ku baaqeen in cadaalad iyo sinaan lagu saleeyo sanaadiinta Soomaaliyeed ee soo xulaya xildhibaanada iyo xubnaha baarlamaanka cusub ee loo dhisayo dalka.
Waa xaqiiqa, xildhibaanada iyo salaadiintaba waan wada leenahaye, nin nin ka xoog badan naguma jiro, dad wada dhashoo siman baana. Haddii inta aan ka gudbo, waxaa fadhiya adeerkaano, nin adeerkii tixgelin waayey oo sharfi waayey, walaalkii maxaad u malayn? Waxaan qabaa si Ogaadeen u badbaado, ballanfurka uu isaga daayo, in la soo celiyo wixii ummaddu ay lahayd, gacantana lasoo dhigo, halkaa miiska lasoo saaro, waa ku filan yihiin. Walaalku sharaf baa ku filane, waxba kuma filan, dhac wax kuma filan, in la sharfo unbaa walaalnimo ah.
Marka waxaan codsanayaa macnaha meel kasta dibadda iyo gudaha wuxuu joogaba beelaha hadda meeshan iskugu imaaday waxaan u sheegaynaa inay dadka la soo xiriiraan ama yacni mataqaanaa tillaabo cad laga qaado 12da kursi ee meesha laga helay in mataqaanaa beesha Absame dib loogu soo celiyo ama iyo adeerkood iyo mataqaanaa in dib loogu soo celiyo oo si xaqe aan u qaybsanno.
Tiradii la badiyey qaybtii kaga soo hagaagtay Absame iyo adeerkood beel keliyaa la siiyey, beelihii kale oo jooga waxba lagama siinin. Arrinta xaqdarrada intaa leeg baanu adduunka ogeysiinaynaa, ka hadhi mayno, cod gaaban iyo cod dheerba waanu ku qaylinaynaa.
Kulamadani isdaba joogga ah ee beelaha Soomaaliyeed ay ku yeelanayaan Muqdisho ayaa waxa ay kaga cabanayaan qaabka loo xulay xubnaha baarlamaanka cusub ee dalka. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta Somaliland ayaa muxaadaro diiniya u jeediyey ciidanka militariga Somaliland magaalada Hargeysa. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Khadar Macalin Deeq.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa maanta muxaadiro ku saabsan bisha barakaysan ee Ramadaan u jeediyey ciidanka militariga Somaliland ee ku sugan xerada ciidanka militariga ee Hargeysa. Muxaadaradan uu jeediyey wasiirka diinta iyo awqaaftu ciidanka militariga Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay taliyaha guud ee ciidanka iyo askar aad u tiro badan, kuwaas oo halkaasi ka dhagaysanayay muxaadarada uu jeedinayo wasiirka diinta iyo awqaaftu. Muxaadaradan uu jeediyey wasiirka diinta iyo awqaaftu ciidanka militariga ayaa ku saabsanayd darajooyinka iyo fadliga dheeraadka ay leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan, isagoo u soo jeediyay askartu inay ka faa'iidaystaan khayrka ku jira bisha barakaysan ee Ramadaan, gaar ahaana 10-kan dambe ee imika la gudagalay.
In maxaan ku dhahdaa qofka muslimka la doonayo in Ilaahay subxaan ku xidhmo, in Ilaahay ku xidhmo oo muumin dhaba u noqdo oo Ilaahay subxaan si u siiyo sharafka adduunyo iyo sharafka aakhira aad u hesho in muumin dhaba noqoto. Haddaba waa soonkeen soonnay, muxuu isbeddel lagu sameeyey? Suways xantii ma joojiseen, waa military oo kaftankii ma joojiseen, ma joojiseen dacaayadii, salaadii ma xoogan tahay, qur-aankiinu xoog badan yahay, qur-aanka ma akhrisataa ya adeeg waa inta la doonayay. Isbeddel buu sameynaya soonkii. Waa waxa weyn soo imika ciidamada ma tababarno, maxaynu tababarnaa? In maalinta xun ay adkaysi yeesho, soo maha? Intaa waa la is eriyayaayo, tababar baa qaarna ku jira, soo ka khayr oo ka shaqaysanaysaan. Maxaa la tababaray maalinta xun? Innagana maxaa la tababaraya? Soonku waa tababar.
Waxaa loo tababaraya maanta jahanamada in Ilaahay ka badbaadno ayaa loo tababaraya, walaalayaal.
Waxaanu wasiirku ugu baaqay askarta inay ku dadaalaan sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen khayrka badan ee ku jira bisha barakaysan ee Ramadaan. Wasiirku wuxuu askarta ka codsaday inay ku dadaalaan sidii ay isku taakulayn lahaayeen, iyagu khayrka ugu dadaali lahaayeen, muddo midka kale u caawin lahaa si uu ajar uga helo. Waxaana iyagu halkaasi uga mahad celiyey wasiirka muxaadaradan uu jeediyey askarta, waxaanay Ilaahay uga baryeen inuu ka abaalmariyo khayrkan uu shaqaystay. Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Waxaa laga sii daayay magaalada Buuhoodle ee maxaabiista laga qabsaday dagaal ka dhacay deegaanka Sool Joogto, kaasoo dhowaan dhex maray ciidamada Somaliland iyo weliba ciidamada Khaatuma. Meesha madaxweynaha Somaliland oo cafis u fidiyey maxaabiista iyagu ka soo jeeday deegaankaasi Buuhoodle oo iyaguna ay qabteen ciidamada Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Buuhoodle nooga soo diray waryaheena Cali Dhagjar.
Maamulka Khaatumo State of Soomaaliya ayaa maanta si rasmiya waxa u sii daayey qaar ka mid a maxaabiista lagu qabtay dagaalkii ka dhacay deegaanka Sool Joogtay gobolka Cayn dhex maray maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Xaflad ballaaran oo lagu qabtay aqalka madaxtooyada maamulka Khaatumo State of Soomaaliya waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka socda maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, isimada deegaanka Buuhoodle iyo Cuqaasha. Sidoo kalena waxaa goobjoog ka ahaa volunteerka Bisha Cas ee Buuhoodle, iyagu maanta laba ka mid a maxaabiistaasi si rasmiya loogu wareejiyey. Ugu horeynba waxaa madasha ka hadlay maayarka maamulka Khaatumo State of Soomaaliya Cabdicasiis Ducaale Qambi iyo weliba wasiirka wasaaradda arrimaha guud ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya Yaasiin Axmed Sulub, waxayna ka hadleen sababta ku kaliftay maanta inay iyagu maxaabiistan ay gacanta ku hayeen ay sii daayaan.
Ka mid ah xubnihii dagaaladii ku dhex maray Khaatumo State iyo Somaliland deegaanka Buuhoodle, maxaabiistii lagu kala qabsaday kuwii dhinacani ay qabteen xubno ka mid ah oo degmadan Buuhoodle ku xidhnaa muddo hadda kadib markii inkasta oo ay u mareen waddo annaga xukuumadda Khaatumo State iyo shacbiga reer Buuhoodle midna aan raali gelin.
Maraysaa waanu wareejinaynaa maxaabiistan, waxaanu ku wareejinaynaa isimka iyo odayaasha culimada ayaanu anagu haddaan nahay maamulka Khaatumo aanu ku wareejinaynaa odayaashaas oo aanu ka codsanay inay ku wareejiyaan ICRC.
Okay.
Waxaanu u sii daynay bini aadinimo darteed ayaanu maxaabiistan aanu halkan ku haynay aanu u sii daynay. Waxaanu ku bedelanaynaa may jirin heshiis anagu lamaanu gelin, waxna laga hayay wax maxaabiistiina laga hayay kamaanaan heshiinin inaanu kala bedelano, waxba kumaanu bedelan. Maxaabiistayadii waa la sii daayey, laakiin heshiisna dhex maray maahayn Khaatumo iyo Somaliland.
Khayr Ilaahay ha siiyo. Khaatumana wixii ay haysay, Khaatumana wixii ay haysay saaka maamulkii Khaatumo qaybtii maxaabiista ay gacanta ku haysay waa taasoo way nagu wareejisay. Annana waxaanu ku wareejinay Bisha Cas. Wixii halkan dhinaca ka wada joogayna kala hari maayaana, waanu rag dhaawaca iyo rag hadda kaleo meel kale aanu ka soo wadno, wixiiba waanu soo diraynaa. Waxaana goobjoog baanu ka noqonnay cuqaashii, culamaudiinkii, waxgaradkii, madaxdii maamulka, waxayagiiba waxaanu heshiis iyo aanu ku noqonnay in si wacan loo gudbiyo. Sidaasaanu adduunyada la socodsiinaynaa.
Intaa kadibna waxaan la kulmay qaar ka mid a maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii ka dhacay deegaanka Sool Joogto, waxayna si weyn ugu mahad celiyeen shacabka Buuhoodle iyo maamulka Khaatumo State of Soomaaliya oo sheegeen inay si wacan ula dhaqmeen intii ay gacanta ku hayeen.
Adoo codkaa kor u qaadaya, dareenkaaga maanta waa sida ugu horeyn?
Dareenkaygu maanta aad iyo aad buu wanaagsan yahay.
Waan gartay.
Dee naf khatar ka baxday unbaa maaragtay oo nabad maanta ku nool, sharafna loo yeelay, lana maamuusay ayaa maasha imika taala.
Ciidamadii ku hayay ee ku soo qabtay, intii ay ku hayeen siday kula dhaqmeen? Miyay wax jirdil ah ama wax dhaqan xumo ah miyay ku geysteen?
Wax dhibaato ima geysan.
Magacayga waa Mukhtaar Carab Xareed.
Mukhtaaro, intii aad joogtay Buuhoodle ama ciidamada Khaatumo ku hayeen, miyay wax dhibaato aad ka tabsanaysaa oo aad noo sheegi kartaa hay'adda ICRC iyo weliba saxaafadda ma noo sheegi kartaa?
Sida run ahaantiya, hal habeen iyo hal bidhaqsi ma arag wax xumaa ama hanjabaada aflagaada meel kale iga soo gaadhay. Waa ka ceeblayaantahay khaatumeynta.
Ugu dambeyntii, labadan maxbuus ayaa maanta si rasmiya lagu wareejiyey volunteerka Bisha Cas ee Buuhoodle, iyadoo dhinaca kalena laba kale saaka hore looga sii kaxeeyey magaalada Buuhoodle, waxaana maxaabiista la isugu geyn doonaa deegaankaasi Oog, halkaas oo la filayo in lasoo gaarsiiyo maxaabiis kale oo kasoo kaxeeyay dhinaca Somaliland hogaankii hore SSC Dr. Salebaan Ciise Axmed Kaar. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.
Tartan qur-aan akhrisa oo ay ku tartamayaan degmooyinka magaalada Muqdisho iyo weliba qaar ka yimid gobolada dalka Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Sida ay faahfaahinta warkan mar kale ku eegeyso wariyaheena Xamdi Maxamed Xasan.
Tartankan qur-aan akhriska oo ay hirgelinayso Jamciyadda Qur-aanka ee Soomaaliya ayaa waxaa laga furay masjidka Abu Hureyra ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qaybgalaya ardayda xifdisay qur-aanka kariimka ah oo ka kala imaanaya degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Xogayaha guud ee Jamciyadda Qur-aanka Kariimka Sheekh Cabdirashiid Aadan Isaaq ayaa sheegay in tartankani ay ugu talagaleen in lagu dhiirigeliyo ardayda Soomaaliyeed barashada qur-aanka kariimka ah. Waxa uuna kaloo ka warbixiyey abaalmarinada ay siinayaan ardaygii gala kaalinta koowaad iyo sida ay u kala horeeyaan tartamayaasha.
Jamciyadda Qur-aanka Kariimka Soomaaliya waa jamciyad khayri ah oo aan dowlad iyo siyaasadna midna shaqo ku lahayn, oo aan faa'iido laga doonaynin, oo aan waxaa weeye waxayna loo aasaasay waxa weeye inay kitaabka Ilaahay kor u qaado iyo culumtiisana dadka la gaarsiiyo dhammaan in Ilaahay arrimaha ku saabsan barista iyo waxbarista iyo kor u qaadidda kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Degmada Dharkiinle ayaa lagu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala, tartanka iyadaa lagu bilaabaya, iyo degmada Wardiigley iyo degmada Yaaqshiid, degmada Howlwadaag, Hurwaa, Xamar Jajab, Hodan iyo Shabeellada Hoose oo ay ka imanayaan Marka iyo Afgooye. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala ardayda Soomaaliyeed aan ugu baaqaynaa inay qur-aanka Ilaahay bartaan oo ay xifdiyaan oo ay ilaaliyaan maasha Allah axkaamtiisa iyo culumtiisa. Haddii la tartana, tartanku waa nasiib. Ninka kaalinta koowaad gala iyo kan labaad gala wuxuu waa nasiib, tartan waa nasiib iyo dadaal dadaala insha Allahu tacaala. Ardayda waxaan u ballan qaadaynaa abaalmarin farxad leh oo lacag fiican oo ay $1000 ugu horreyso iyo masaaxib qur-aan, shahaadooyin ay jamciyaddu bixin jirtay dhammaan insha Allahu tacaala inaan bixin doono hadduu Ilaah yidhaaho.
Arday kaalinta koowaad ka galay tartan qur-aan akhris ah oo lagu soo gabagabeeyey Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay ka qayb galeen wadamo islaam ah ayaa ugu horeyn lagu casuumay furitaanka tartanka qur-aan akhriska.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها.
Tartankan qur-aan akhriska ah ayaa lagu talagalay 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.
Xaflad ballaaran oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ardaydu dhammaysatay waxbarashada madaniga heerka koowaad ayaa lagu qabtay iskuulka Al Azaro Academy ee ku yaala magaalada Nairobi. Ardaydan ayaa u gudbi doonta heerka fasalada koowaad ee iskuulka Al Azaro Academy, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Faysal Caseer Maxamed.
Calankayna suuban marka kasoo dhaqaaqno alla sacbituumo shab shab shab.
Munaasabadan shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay aas-aaska culumta diiniga iyo maadiga ayaa waxaa ka soo qaybgalay culimo udiin, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada dalkani Kenya, waalidiinta ardayda qalin jabinaysay, maamulka iyo macallimiinta iskoolka Al Ansaaro Academy oo ah iskoolka ardayda ay ka qalin jabiyeen. Culimmadii iyo mas-uuliyiintii xafladda ka hadlaya waxay u mahadceliyeen maamulka iyo macallimiinta macadka Al Ansaaro Academy, waxayna uga mahadceliyeen sida hagar la-aanta ee wax u bareen ardayda qalin jabinaysay.
Dadka caruurta yaryarka ahaa ee halkan saakay la keenay luqooyin badan wax ku akhrinayay waa wax aada loogu farxo. Mahaddaas Ilaahay baa iskale casa wajal. Walaalaha hawshaan bilaabay oo u taagan, Sheekh Mawliid, Sheekh Cadaani iyo walaalaha la shaqeeya, shaqo aada u weyn bay qabteen runtii. Mahad iyo waxay mudan yihiin in lala shaqeeyo, loo duceeyo, hawshana lala qabto.
Abaalgudkii ugu horreeyey cilmi yaa lagu qaatay. Diinta Islaamku, saad ogtihiin, waa diin cilmi. Jahliga, siduu Sheekh Maxamed Cusmaan sheegay, col bay la tahay. 800 oo jeer ayaa lagu sheegay ama wax ka sii badan ayaa lagu sheegay Qur-aanka kelimada cilmiga iyo waxa ku hareeraysan.
First of all, I'm very grateful to be here with you today because I am part of you and I feel very much honored that today we are celebrating our children moving from preschool to class one. One of the things which we know as Muslims is that when you look at all the education indicators in this country,
Waxaan ku farxay anigoo arkay caruurta yaradoo Swaaxiliga iyo Ingiriiska ay iskala mid yihiin, waana maaragtay horumar weyn. Marka waalidiinta waan idinka codsanayaa inaan caruurtii aan hubino ay ku tagaan standard 8, ay tagaan iskuullada secondary-ga, ay haddana maaragtay ay ku dambeeyaan ama ay gaaraan university.
Sidoo kale waxaa xafladda ka hadlay maamulka Al Ansaar Academy oo ka warbixiyey ardayda qalin jabinaysay, maadooyinka la baray iyo sida ay ugu faraxsan yihiin inay soo saareen arday intaan la eg.
Ardada pre-unitka waxay qaadan doonaan laba shahaado: shahaado muujinayso in ay dhammeeyeen iskuulka galaaska pre-unitka la yidhaahdo ama qismigii rawdada inay dhammeeyeen, iyo shahaado caddaynayso ardada qaybtii diiniga inay soo barteen. Ardada qaybtii diiniga markaan leeyahay, markay standard one soo aadayaan ama galaaska koowaad soo aadayaan, waa arday xataa hingaadii soo bartay, asaasiyaadkii diintoo dhan soo bartay, ayagoo wax walba qoran kara ayay imaanayaan.
Waxaan aada ugu faraxsannahay xafladdii xiritaanka iskuulka sida ay u dhacday iyo xafladdii kale ardaydii pre-unitka ee u gudbayay class one sida Ilaahay uu ugu fududeeyey maamulka iskuulka. Waa arrin runtii lagu mahadiyo hawshaa weynay soo qabteen.
Ugu dambeynta ayaa waxaa goobta shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii qalin jabisay.
Maxamed Maxamuud Cabdi, Maxamed Maxamuud Cabdi.
Al Ansaaru Academy ayaa ka mid ah iskoolada lagu dhigo maadiga iyo diiniga ee ugu waaweyn dalkani Kenya. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Taliyaha xabsiga dhexe ee Laascanood ayaa ka warbixiyey dhismo cusub oo loo dhisi doono xabsiga dhexe ee magaalada Laascanood ee gobolkaasi Sool. Sidoo faahfaahinta warkan uu ku eegayay wariyaheena Cabdikariin Olol.
Taliyaha xabsiga dhexe xarunta magaalada Laascaanood ayaa wuxuu ka warbixiyey xabsi cusub oo dhowaanahan ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood oo loogu talagalay in lagu bedelo xabsigii hore iga dhisnaa gudaha magaalada Laascaanood oo isagu noqday mid qadiima. Xabsigan cusub ayaa wuxuu ka kooban yahay qaybo fara badan oo lagu xidhi doono dadka maxaabiista dembiyada kala duwan gala, iyadoo qaybaha xabsiga gudihiisa lagu soo kordhiyey qaybo fara badan oo iyaguna loogu talagalay haweenka iyo dadka dembiyada fudfudud, iyadoo xabsiga gudihiisa lagu arkayo qolal iyo dhismayaal oo ay dhistay shirkad iyadu ka howlgashaa gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo si casriya loo dhisay, dayr dheer loo sameeyey, taasi ay ka maarmi doonaan inay ilaalo fara badan ku sameeyaan maxaabiista iyagu ku jirta xabsigani. Xabsiga magaalada Laascaanood ayaa horey wuxuu ahaa mid dhibaato weyn ay ka muuqato marka loo eego burbur fara badan oo ka soo gaadhay wakhtiyadii dheeraa uu dhisnaa xabsigani. Xabsiga magaalada Laascaanood dib habeyntan lagu sameeyey ayaa waxay tahay mid si weyn looga dareemayo xabsiga gudihiisa iyo sidii horey ahaa. Xabsiga magaalada Laascaanood ayaa horey dadka waxaa loogu xidhxidhi jiray daaradda iyo bannaanka, taasoo loo waayay maxaabiista in lagu xidho meel hoy ah oo lagu xareeyo, iyadoo xabsiga magaalada Laascaanood qaabkii hore uu ahaan jiray wax weyn laga bedelay dhanka dhismaha. Taliyaha xabsiga magaalada Laascaanood iyo taliya ku-xigeenka ayaa waxay ka warbixiyeen shaqadana maanta lasoo gabagabeeyey.
Cabdulqaadir Cusmaan baa la yidhaahdaa. Xabsiga taliyihiis, taliyaha xabsigana waa ahay. Waa dhismaha cusub oo hadda laga bilaabay meesha. Gurigan waxaa weeye waa guriga shubtaa, waxaa loogu talagalay dembiyada adag yaa loogu talagalay. Marka horena xabsigu wuxuu ahaa xabsi yar oo kooban buu ahaa oo dad xadhig yaraan oo loogu talagalay waagi hore in lagu xidho. Waxaa lagu daray guriga kan ilaa guri weyn oo xagga dambe ah oo dumarka loogu talagalay, laba xafiis, qol askarta oo ay hurdo u seexato, Jiko, suuliyaashoodii oo la hagaajiyo, intii kale oo rebeeri lagu sameeyey, intii kale oo xabsigu ka koobnaa oo rebeeri lagu sameeyey, nidaam dayr dheer oo 4 mitir iyo silig la saaray. Intaasaa xabsiga ku kordhay, laba kooragaad oo dheerdheer iyana oo la fuulo, intaasaa xabsiga lagu kordhiyey. Waxay leegtahay markaa meel ma garanaysaa ummadda wixii dambiilaha lagu hayn karo leegtahay. Intaasaa lagu kordhiyey meesha. Waxaa xabsiga sameeyey oo hantida tan keenay dowladdaa keentay, wasaaradda arrimaha gudaha yaa hawshaas ka shaqaynaysay iyo taliyaha ciidanka asluubta. Hawshaasaan loo kordhiyey, qandaragaana dhisay, sidaasuuna ku dhamaystiray. Wax yar oo maanta uun ugu dandambeyn gacan ku-hayntaa yar mooyaane, saasuu ku dhowdhowya ku dhamaysanyahay.
Waanu rajaynaynaa in dhaqso iyagana loogu soo daro hawshaas. Ballanqaadadii ay ballan qaaday taliyaha ciidanka asluubta, jananka ciidanka asluubtu ka mid bay ahayd. Waanuna sugaynaa, si dhaqsaan u sugaynaa oo aad baan ugu rajo weynahay bacdamaha xabsigii hawshiisii ay gebagabeeyeen in lagu soo daro gaadhigii askarta xitaa lagu geyn lahaa dhakhtarka iyo maxaabiista, dadka xanuunsada dhakhtarka lagu geyn lahaa, xabsiga loogu adeegi lahaa. Taa aad ba horena waana loogu ballan qaaday, waanu gudbinay codsiga, marar badan baanu gudbinay. Waanu rajaynaynaa si dhaqsaa in uu insha Allah u yimaado gaadhigaasu. Horena waa u gudbinay, waan rajaynaynaa.
Cabdikariin Olol, Somali Channel.
Magaalada Stockholm ee waddankaasi Sweden waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo ay ku yeesheen halkaasi jaaliyadda ka soo jeeda gobollada Jubbooyinka Soomaaliya, iyagoo taageeray shirka ka soconaya magaalada Nairobi ee waddanka Kenya la doonayo in dhidibada loogu taago maamul goboleedka Jubbaland. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyaheena Bashiir Ugaas oo isagu nooga soo warama Stockholm.
Kulankani oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen xubnaha jaaliyadda Jubbaland ee waddankani Sweden, islamarkaana ka soo qayb galeen dhammaan wakiilada gobollada dalkani Sweden, ayaa waxa uu ahaa mid si weyn lagu lafagurayay sida ugu macquulsan oo lagu taageeri karo waxyaabihii ka soo baxa shirka ka soconaya dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen faraca magaalada Stockholm ee jaaliyadda Jubbaland ee Sweden ayaa sidoo kaleeto waxaa lagu sheegay in markaasi loo baahan yahay in wax weyn laga qabto gobollada Jubbooyinka, iyadoo sidoo kaleetana baaq u diray xubnaha ku shirsan magaalada Nairobi, iyadoona sidoo kaleeto sheegay inay doonayaan nidaam ay ka midaysan yihiin dhammaan qaybaha kala duwan ee dega gobollada Jubbooyinka. Haddaba ugu horreyntii xubnihii goobtaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ee waddankani Sweden, Nuur Xasan. Sidoo kaleetana iyaguna waxaa ka hadlay xubnaha kaleeto ee jaaliyadda iyo qaar ka mid ah marti sharaf kale.
Gobol aad iyo aad baana dadka sharafta leh ee yimid ugu mahad celinaynaa ka soo qaybgala, khaasatan dadka gobollada ka yimid Sweden. Aad bay aad baan ugu mahad celinaynaa safarka dheer ay soo galeen. Annaguna waxaan sii wadi doonaa insha Allah dadaal iyo wanaaggan ebelba ku bilaabanay gudahaas iyo shirarkaas socdana. Waxaan leenahay insha Allah wixii wanaag iyo kheyr ah dadkaas gobolkaas dega ee walaalaha Soomaaliyeed ah ee cid walba leh, wanaag iyo kheyr wixii aad ku gaartaan baan idinkugu garab taagannahay. Wixii shar ah shaqo kuma lihin, wanaaggaan idinku taageeraynaa, taasaanu iskugu nimid. Mar labaad, mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa dadka ka soo qayb galay.
Salaan kadib walaalayaal, waad mahadsantihiin. Mahad Ilaahay kadib gadaashiis dhammaantiinna dee waxaan idin leenahay dee Ramadaan baan ku jirnaa, Ilaah naga dhigo kuwa marka hore naarta laga xoreeyo, kheyrkan Ilaahay waafajiyo. Anigu waxaan idinkula dardaarmay anigoo ah nin Soomaaliyeed oo ka soo jeeda gobolka Jubbada Hoose, waxa wax lagu qabsan karo inay tahay macnaha midnimo, in la midoobo iyo muwaafaqo iyo in la ismaqlo, intaba diintaana amarta. Sidaa darteed dadkan walaalahanaga oo macnaha ku dhibaataysan goboladaas Gede iyo Jubbada Hoose waa inaan u duceynaa marka horeeto oo inuu Ilaahay ma taqaannaa abaarta iyo macnaha ka qaado mashaakilka. Midda kaleetana waa inaan wax u hurnaa, macnaha annaga jeebkana wax ka baxaan u hurno, caqligana aan u hurno, waxbarashadana aan u hurno.
Dadka kale walaalaha anagu macnaha aqoon-yahanada oo jooga Nairobi oo doonayo macnaha goboladaas inay wax u sameeyaan, iyagana waxaan leenahay Ilaahay sida kheyr qabta ha waafajiyo, hana iska daayaano magaalo hiblaayo iyo tuulo hiblaayo oo arrintooda kor ha u kacaano. Maxaa yeelay qofka intuu ma taqaannaa magaalo hiblaayo iyo tuulo hiblaayo uu leeyahay, isna waxba ma qabsanayo, qofka kale walaalkii wax qaban lahayna wax uma ogolo.
Intaa kadib waxaan mahad iskale jaaliyadda, aad baan ugu mahadnaqayaa soo diyaarisa nidaamka kan iyo shirka kan, innagana nagu abuurtay guubaabada iyo taageerada aynu halkan u fadhino. Intaa kadib innagoo dhan waxaynu ka midaysannahay oo aynu diyaar u nahay maanta inaan caddayno haddaynu nahay jaaliyadda Jubbada iyo Gedo inaynu taageero shirkan loo fadhiyo Kenya, Nairobi. Waxaanu ku taageeraynaa innagu nabad iyo nidaam baynu taageersannahay, shaqsi ma taageerayno.
Munaasabadan maanta isugu nimid waxaa weeye waa Jubbaland iyo Gedo shirka ka socdo Nairobi. Dhammaan waxaan u malaynayaa muxuu ahaa waa taageersannahay, waxaanu ku taageeraynaa macnaha inay horumar laga gaaray macnaha ee deegaankii loo sameynayo oo la rabo in loo sameeyo maamul loo wada dhan yahay ee beelaha degan ee deegaanadaas aan soo sheegay ay wada dhan yihiin in loo sameeyo.
Dhammaan dadka shirka ka soo qayb galay, waxaan ka hadleen ama isugu imaanana waxa weeyaan in aan maaragtay taageerno shirarka Nairobi ka socda iyo maaragtay Jubbooyinka iyo Gedo iyo maaragtay meel kasta ee Soomaali joogto in ay maaragtay nala ayidaan in maaragtay horumarka goboladaas laga gaaray.
Marka waxaa fiicnaan lahayd qurba joogta arrintiinu taageero intay dhaafto in la tago oo hawsha wax laga go'aamiyo oo dadka la taageero oo niyadda la siiyo, aad bay u fiicnaan lahayd. Taa dadka qurba joogtaan odhan lahaa. Waxaan kaloo odhan lahaa dadku innaga waxaa aad inoo wareerisay 22kii sane hadda ugu dambeysay magaalada Kismaayo uun. Dadkoo dhan waxay doonayaan Jubba sheegan inay Kismaayo wada tagaan. Gobolkuna iyo saddexda gobol Kismaayo keliya ma ah. Nin kastaa degaan iyo tuulo ka yimid gaar u ah Kismaayo oo caasimadii waana dekedii. Dee nin kastaa cidna waxba u qabanine tuuladiinni dhiso.
Salaan ka bacdi, waxaan mahad Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay kadib mahadbalin mahad celin u sameynayaa jaaliyadda isku xilqaantay inay isugu yeerto dadkan, isku xilqaantay inay taageeridda iyo in loo muujiyo dadka u dhabar adeegaya wax ka beddelka gobollada Jubbooyinka iyo Gedo. Waxaan kaloo mahad celin ballaaran u sameynaya iyadana telefishinka Somali Channel oo isna nagala qayb qaadanaya.
Kulankan magaalada Stockholm ay ku yeesheen xubnaha ku abtirsada jaaliyadda Jubbaland ee waddankan Sweden ayaa waxay ahaayeen guud ahaan dadkii ka soo qayb galay kuwa ku dhiirigelinaya xubnaha ku shirsan magaalada Nairobi inay markaasi hadafkooda ku saleeyaan sidii wax looga bedeli lahaa dhammaan gobollada Jubbooyinka, iyadoona sidoo kaleeto sheegay jaaliyaddu inay la garab taagan yihiin hiil iyo hoo, islamarkaana ay ku ayidayaan wax alla wixii ka soo baxa shirka ka soconaya magaalada Nairobi ee la filayo in lagu sameeyo gobollada Jubbooyinka nidaam ay ka midaysan yihiin. Shir Salaad, TV-ga caalamiga Somali Channel, Stockholm, Sweden.
Magaalada Luuq ee gobolka Gedana waxaa ka dhacay isu soo bax ballaaran oo lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka meel gaarka ee Soomaaliya Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo sheegay isagu inuu u sharaxan yahay tartanka madaxtinimada Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa eegaya wariyaheena nooga soo warrama gobolka Gedo, Cabdiqani Kuusow.
Kulankan oo ay ka qayb qaateen waxgaradka degmada Luuq iyo ururada haweenka ayaa lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ku dhawaaqisiisa musharaxnimada uu taagan yahay xilka madaxtinimo. Waxaana sidoo kale halkaa lagaga hadlay in ra-iisul wasaaraha xukuumaddiisa muddadii halka sanaheed ee jirtay ay ku guulaysatay ansixinta dastuurka, ayagoo sheegay arrintaasina inay ammaan weyn ugu soo jeedinayaan ra-iisul wasaare Gaas iyo weliba xukuumaddiisa uu horkacayay. Dadka halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay dhammaantood isaga dhowaayeen taageeridda ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Wasaaraha Cabdiweli Maxamed Gaas waxaan u arkaa inuu yahay nin ku kordhin kara Soomaaliya waxtar ku kordhin kara, waayo waxaan dareemaynaa halkii sano oo xukuumaddiisa ay jirtay waxqabadkiisa sida uu ahaa iyo horumarka maaragta la gaaray oo ay gaartay Soomaaliya.
Allah wabarakaatuh. Waa taageersannahay Cabdiweli Maxamed Gaas, asiga iyo intii hawsha la wadaba waan taageersannahay.
Aniga oo la yidhaahaa Maxamuud Mahad Salaad, waxaan leeyahay ay qireen ooy gabdhaha ugu gabyeen baan ku raacsanahay. Ninkaas magaciisa la yidhaahaa Weli, ninkaas oon horay u aqaanin haddana la jeclaaday Soomaalida beledka Luuq.
Mawdiinkii iyo waxgaradkii, hooyooyinkii, dhallinyaradii degmada Luuq, waxaan halkaan saaka isugu nimid xafladdii aanu ku taageeraynay laba qodob oo qodobna naga hordhacay. Qodob koobaad, dastuurka dalka maanta kumeel gaarnimadaan oga baxnay oo aan qaadanay dowlad Soomaaliya. Qodobka labaad waxaa weeye dastuurka asaga oo xukuumaddii ka shaqaysay dowladda kumeel gaarkana uu madax u ahaa Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, inaanu marka ku taageerno ummadda Soomaaliyeedna aan u sheegno waxqabadkiisa, annagoo ka codsanayno dadweynaha Soomaaliyeed iyo meel kastay jooga jeedeen inaan taageersannahay ra-iisul wasaaraha in uu musharaxnimada uu ku guuleysto. Aad baan usoo dhaweynaynaa.
Kulankan taageerada ah ee ka dhacay gudaha degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli ay jiraan loolan adag oo xilligan u dhexeeya dhinaca musharaxiinta oo ku aadan qabashada xilka madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Luuq.
Qaar ka mid ah haweenweynaha jaaliyadda gobolka Sool iyo Cayn oo iyagu ku nool magaalada Leicester ayaa deeq soo gaarsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Sida uu faahfaahinta warkan mar kale ku eegayo wariyaheena Cabdikariin Olol.
Diran hablaha jaaliyadda Sool, Sanaag iyo Cayn ee degan magaalada Leicester ee cariga Ingiriiska ayaa waxaa waday qaar ka tirsan hablahaasi oo iyagu soo booqday cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, iyagoo halkaasi ay goobjoog ka haayeen hablaha jaaliyadda Sool, Sanaag iyo Cayn ee deeqdan guddoonsiinayay Doctor Cabdi Maxamed Buraale. Ayaa waxaa ka mid ah waxyaabihii ay guddoonsiin ay ka mid ahaayeen laba taangi oo kuwa biyaha lagu shubto nooca waaweyn, shidaal loogu talagalay in lagu shubo mishiinada u shaqeeya cisbitaalka. Sidoo kale waxay gaadhsiiyeen cunooyin bukaanada ah loo kariyo. Deeqdan oo ahayd deeqdii ugu ballaarnayd ay soo gaadhsiiyeen gabdho iyagu ka soo jeeda deegaanadani ayaa waxaa ka guddoomay Doctor Cabdi Maxamed Buraale, wuxuuna halkaasi uga mahad celiyey gabdhaha deeqdan soo gaadhsiiyey iyo gabdhahan iyagu ka soo kicitamay cariga Ingiriiska ee ka tirsan jaaliyadda Sool, Sanaag iyo Cayn ee fadhigeedu yahay magaalada Leicester. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa, ayuu yidhi, hablahan deeqdan soo gaadhsiiyey cisbitaalka. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadashay mid ka mid ah hablihii qurba joogta ee deeqda soo gaadhsiiyey cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, waxaana ka mid ah hadalladeedii sida tan.
Mari Cashuur gabadha yidhaahdaa, waxaan ka socdaa magaalada jaaliyadda Sooliya, Sanaag iyo Cayn oo ku nool magaalada Leicester, wadanka Ingiriiska. Gabdhaha meeshaa jooga ayaana soo oo lacag ay iska ururiyeen noo soo oo yidhaahdeen waa geeya cusbitaalka. Lacagtaasoo cadadeedu total ahaan ay dhammayd, tirada guud ay dhammayd 2000 ay dhammayd. Lacagtaas waxaanu anaga yani markaanu cusbitaalka nimi oo warbixintii helnay, baahidu say u weynayd ayaanu wax ugu qabta. Waxaanu ku gadnay raashin, waxaanu ku gadnay laba taangi, waxaanu ku gadnay foosto shidaal ah iyo biyihii oo lagu shubay. Wixii kale soo hadhayna oo ahayd $600na waxaa loogu dhiibay koosaar iyo in loogu gado dadka bukaanjiifka iyo adeegay u baahnaayeen, sababtoo waa warbixintaan ka helnay cusbitaalka. Intaas ayaa intay qaadeen garteen inay intay qaadeen walaalahood caawiyaan. Qof waliba inbuu ka qaatay. Dad baa waxa weye habeen iyo maalin aan seexanin siday dumarka isugu keenaan, siday lacagta u ururiyaan, siday wax u weydiiyaan. Dadna waxa weeyaan bixintay leeyihiin oo inay intay u qaadaan wax bixiyaan bay leeyihiin oo marka la weydiiyo bixiya. Marka waxa weye qof walba dee inta ajarkiisa intuu ku leeyahay buu ka qaadanaya. Insha Allah bidmillaahi kariim ma noqonayso kii ugu dambeeyey, waxay noqonaysaa wax joogto ahoo marba intay qaadaan gabdhuhu ay ururiyaan oo ay yacnaha wixii la awoodi karo la isu keeno baa la yidhi. Oo haddii wax la qabto dadku wax badan bay qabsan karaan haddii la isu yimaado.
Waxaan rajeynaya iyaguna inay wixii awoodooda ay ka geystaan, insha Allah bismillaahi kariim. Xitaa waxaan ugu baaqayaa dadkan magaalada degan oo reer Laascaanooda oo yacnaha bacmushtarka ah.
Oo reer Laascaan baa mushtariga ah
Waxaan arkay maalintii dhawatan markaan cisbitaalka kusoo warwareegaya meelo yaryar oo wastaad yar u baahan oo in la sameeyo u baahan, waxyaalahaas yar, yacnaha xitaa raashinka haddii qof waliba ku sadaqadaysto intaasoo kiilo, xitaa dadka shicibka loo dhex maro, qof waliba waxa weeyaan dadka bukaan socodka meesha jiifa ma ka dareerayaan. Marka waxaan ugu baaqaya qof kasta yani isaga akhradiisa u fiican tahay ha inay intay qaadaan ay soo caawiyaan, insha Allah bismillahi kariim.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Doctor Cabdi Maxamed Buraale oo uga mahadnaqay gabdhahan deeqdan ay soo gaadhsiiyeen cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, isagoo sheegay cusbitaalku inuu ku tiirsan yahay qurbajoogta deegaankani ayna had iyo jeer soo gaadhsiiyaan caawimooyin. Wuxuuna sheegay inuu halkan uga mahad celinayo jaaliyadda hablaha Lister ee degan cariga Ingiriiska. Wuxuu sidoo kale doctoorku halkaasi ka sheegay inay u baahan yihiin qalab casri ah oo shaybaara, kaasi ay habluhu uga ballanqaadeen in ay soo gaadhsiin doonaan cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood.
Ugu soo gaadhay cusbitaalka, waxayna soo gaarsiiyeen raashin iyo lacag iyo laba taangi oo usoo sameeyeen kijada si biyaha loogu shubo, biyaha macaan iyo biyaha qadhaadh, raashinka loogu diyaar gareeyo, iyo foosto shidaaloo matoorka cusbitaalka lagu shubay. Waanay noogu ballan qaadeen inay mucaawino dambe oo mar kale ayna soo gaarsiiyaan haddii Alla idmo, hadba baahidaydu waxay noqoto. Waa u sheegno, waxaanu yidhi baahida loo baahan yaho ugu horreysaa waa raashinka bukaanjiifka, waxaa ku xiga shaybaar haddii shaybaar loo awoodi karo, shaybaaradii oo kala qaalisan, mid 4,000, mid 3,000, mid 2,000, hadba wixii naloo heli karo. Isla markaa qayb emergency-ga oo dhaawacu markiiba imanayo waxay u baahan tahay qalabka qaliinada, waxay u baahan tahay mucaawinay u baahan tahay iyaduna.
Cabdikariin Olol, Somali Channel.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa warkii Somali Channel oo kaga imaanaya xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Haddii Eebaa Raxmaanka ogolaado, intaynu dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waa dhammaantood kaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.